Warbixinteennani waxa aynu si kooban ugu eegi doonaa taariikhda waxbarasho iyo doorkii laxaadka lahaa ee uu howlaha qaranka Somaliland ka soo qaatay Maxamed Axmed Maxamuud Diiriye, oo loo yaqaano Barwaani, oo maalintii shalay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u magacaabay inuu ahaado wakiilka cusub ee Somaliland u joogi doona dalka Kenya. Haddaba Maxamed Axmed Barwaani waa aqoon-yahan leh ku dhowaad 20 sano oo waayo aragnimo dhanka shaqada ah, kuna xeel dheer barnaamijyada horumarinta qaranka iyo kuwa caalamiga ah iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda, isagoo oo soo maamulay barnaamijyo waaweyn oo ay maalgelinayeen deeqbixiyayaasha dunida iyo Qaramada Midoobay. Haddaynu eegna dhinaca heerkiisa waxbarashada, Maxamed waxa uu cilmiga siyaasadda ka haysta shahaadada PhD, halka shahaadada mastertana uu ka haysto xidhiidhka caalamiga iyo diblomaasiyadda. Sidoo kale waxa uu diblooma ka haystaa nabadda iyo cilmiga khilaafaadka, halka bachelor degree uu ka haysto maamulka ganacsiga. Maxamed Axmed Maxamuud Diiriye Barwaani waxa uu 9 sano ahaa hogaankii fulinta ee dalada ururada aan dowliga ahayn ee Somaliland ee SONSAF. Sidoo kale Maxamed waxa uu muddo 4 sano ah ahaa agaasimihii fulinta ee dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, waxaana uu qeyb laxaadle ka qaatay sidii kor loogu qaadi lahaa codka dadka aan codka lahayn. Waxaana xusid mudan in aqoon-yahankani uu wakhti badan geliyey iskudubaridka hindisayaasha bulshada rayidka ah, ururada aan dowliga ahayn iyo isku xidhka hay-adaha qaranka iyo kuwa caalamiga. Wakiilka cusub ee Somaliland ee dalka Kenya, Maxamed Axmed Maxamuud Diiriye, ayaa ah nin leh khibrad shaqo iyo mid xirfadeed oo uu ku hogaamin karo kuna gudan karo xilkan loo igmaday iyo maareynta howlaha diblomaasiyadda. Hore waxa uu door muhiima uga ciyaaray xalinta khilaafaadyo siyaasadeed. Sida oo kale waxa aan la hilmaami karin qaybtii uu ku lahaa doorashooyinkii Somaliland ka dhacay, sida doorashadii madaxtooyada ee 2010-kii, tii golaha deegaanka ee 2012-kii, doorashooyinkii xisbiyada siyaasadda, diiwaangelintii codbixiyayaasha ee 2016-kii iyo doorashadii madaxtooyada Somaliland ee ugu dambeysay ee 2017-kii, isagoo hogaaminayay ergooyinkii caalamiga ahaa ee doorashooyinkaasi ka qayb qaadanayay. Sidoo kale waxa uu ahaa la taliyaha sare ee dhinaca siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland. Geesta kale Maxamed waa cilmi baadhe iyo falanqeeyo siyaasadda arrimaha Geeska Afrika, waxaana uu qoray maqaalo iyo qoraallo kale oo ay ku dheehan yihiin aqoon fara badani, isagoo haatanna ahaan doona wakiilka cusub ee Somaliland u joogi doona dalka Kenya, iyadoo oo dadka arrimahani falanqeeya iyo bulshada reer Somalilandba ay aada u soo dhoweeyeen xilka uu madaxweynuhu u magacaabay, oo ay ku tilmaameen inuu yahay nin u leh kartidii uu ku gudan lahaa. Sagal Cabdiraxmaan Axmed, Shakaal TV, Hargeysa.